Maamulka Jigjiga oo laba garab u kala jabay iyo fashil ka taagan caasimadda, maxaa tallaaboo la qaaday? Adeeg xumada ka jirta caasimadda ayaa korortay. Amnigii caasimadda ayaa u muuqda mid faraha ka baxay. Jenya Gruubkii ayaa ku soo batay caasimaddii. Tuugada ka soo boqoshay buuraha sare Etoobiya ayaa fara kulul ku haysa caasimadda. Xaafadaha qaar dhiiriga iyo dhiiqala'aanta jidla'aanta u dheer tahay ayay ka cabanayaan. Kuwa korontadii ayay ku dhiban yihiin oo meelaha qaarba waa mugdi. Banuugtii buuralayda baylahoofka ay ummadda badeen warkeedaba dhaaf. Isqabqabsiga dhulka iyo arrimihiisuna waa tirabeel. Waxaasoo mashaqo caasimaddii ka taagan, maamulkii loo igmaday inay samato bixiyaan dhexdoodii ayuu khilaaf hareeyey. Guddiga fulinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa laba garab u kala fadhiyey bilihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay kala hogaaminayeen maayarka caasimadda Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cali Kiin. Qolaba qoladeeda kale ayay eeganaysaaye oo khilaafku maalmihii ugu dambeeyey ayuu dibadda u soo baxay, ilaa garab ka mida labada garab ay diyaariyeen mooshin ka dhan ah maayarka. Haddaan wax laga qaban dhibaatada uu geysanayana aanay sii wada shaqayn doonin oo xafiiska ay u banneyn doonaan, isagana casili doonaan xilalka ay hayaan. Labada garab ee ishaya isqabqabsigoodiina ku hilmaamay shaqooyinkii loo igmaday ayaa shalay deg deg looga yeeray madaxtooyada deegaanka oo kulamo aan loo kala kicin lagula yeeshay halkaasi. Qolaba qoladeeda kale miiska waxay u soo saartay waxay isku haystaan. Maayarka ayaa eedda ugu badan dusha laga saaray oo lagu eedeeyey in shacabka uu madaxa isku geliyey oo dhul xilli hore sifo sharci ah loo bixiyey uu ku dul bixinayo xujado ama sharciyo kale, kuwaasoo weliba uu siinayo reerka u nasab sheegta madaxweynaha oo uu ku naasnuujinayo si loogu daayo xilka, islamarkaana ku dulminayaan muwaadiniinta kale ee horey loo siiyey dhulkaasi, qaarkoodna ay horeyba uga bilaabeen inay maalgashadaan oo ay dhistaan. Inuu si ka baxsan nidaamka dawliga ugu naasnuujiyo qandaraasyada iyo mashaariicyada waaweyn dad hayb ahaan ka agdhow maayarka iyo qaraabadiisa dhowdhow, iyo arrimo kaleoo badan oo ay caddeymihiisa sheegeen inay miiska soo saari doonaan haddii looga tallaabo qaadayo Injineer Siyaad Cabdi. Inkastoo maayarku kalsooni ka haysto dhanka buurta oo wasiirka madaxtooyada uu meesha ku ilaashanayo, haddana arrintani ismariwaa ayaa ka taagan. Weli wax natiijo ahna kama soo bixin kulankii la yeeshay shalay. Labada garab ee ay kala hogaaminayaan maayarka iyo ku-xigeenkiisa ayaa kala ah maayarka Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi, hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga Cabdi Cabdulaahi, madaxa ganacsiga Cali Geedi iyo sidoo kale marwada qaabilsan maaliyadda. Halka garabka kale ee injineerka dhuunta u fadhiisatay lana marin waayey howlaha qaarkood ay hogaaminayeen ku-xigeenka maayarka Cali Kiin, maareeyaha Jigjiga Axmed Cumar, Mukhtaar Cabdi madaxa xisbiga BBA Jigjiga iyo Ibraahim Cabdulaahi maareeye ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga. Labada qole ee ishardinaysa kasakow danahooda gaarka ay isku qoomeen, waxaa kaloo jira oo ay ka eed sheeganayaan midkood waa garabka Cali Kiine, xafiiska madaxweynaha gaar ahaana Xuseen Qaasin oo ay ku eedeeyeen inuu laba wareegay habmaamulkii caasimadda oo amaro uu toos uga soo rido madaxtooyada looga hirgelinayo, taasoo ay ku tilmaameen qaarkood inay ku tahay damiir darro iyo in iyagoo jooga ay shaqooyinkoodii toos loogu raray madaxtooyada deegaanka. Wadaadkan tabliiqa ahaa ee diinta fidinaya ayaa mar qura lagu soo halgaaday siyaasaddii deegaanka oo maayar looga dhigay Jigjiga, halkii ay u hamuun qabeen bulshadii deegaanka ama caasimadda. Daacigan u yimid ayay inkaar kala duldhaceen muddadii koobneed ee uu joogay caasimadda. Sidoo kale halkii la rabay in shaqadiisa loo madax banneeyo ayay qolyaha madaxtooyada ka dhigeen magacuyaal fadhiya kursiga, saxiixiisana ku marsadaan mashaariicyada ay rabaan, walow kuwa damiirkoodu nool yahay ee weli xafiiska la jooga ay diidan yihiin qaabkan qallafsan ee uu wax u wada wadaadka oo ay ugu duur xulayaan mudane maayar muuqo ama meesha ka maqnow midaaninama qabatee.